Deegaanka Ceel Shaalle oo kala qeybiya gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Daynile iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan booqashada ku tegay deegaankaasi Ceel Shaalle ayaa ujeedkoodu waxay ahayd kurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa in dadka deegaankaasi ay helaan adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska deegaankaasi, iyadoo iminka ay socoto dib u dayactirka wadada dheer ee aada deegaanka Ceel Shaalle. Sidoo kale deegaankani ayaa kala qeybiya degmooyinka Daynile, Afgooye iyo degmada Balcad. Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa ka warbixiyey booqashadii maanta ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan deegaanka Ceel Shaalle.
Meeshaan waxaan ka wadnaa maanta shaqo waddadan oo aad ay ugu dhiban yihiin dadka shacabka oo ama beeraha ka yimaada ama deegaanadan ka yimaada oo aada magaalada u baahan. Waddadan aad ugu dhib qabeen ay nooga soo cawdeen, muddo badan nooga cabanayay inay lahayn jidka noola sameeyo, ayaan maanta shaqo ka bilownay. Guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa inuu shaqada nagala qayb qaadan doono, oo marka ugu dambeysana weliba waxaan rabnaa insha Allah laami in noola saaro waddadan oo dadkan shacabkaas si ay maarata u isticmaalaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalka ay xukuumadda Soomaaliya iyo maamul gobolka ay ku horumarinayaan deegaanka Ceel Shaalle.
Waanu ku dhiirigelinaynaa, gaar ahaan gobolka Banaadirna oo guddoomiye Yariisow nagala joogo. Runtii waxaa muuqata shaqo la yaqaano oo muuqata inuu shacabka Soomaaliyeed ku hogaaminayo degmadan. Hadduuse asaga ahaan lahayn hogaamintiisa aysan maanta dhacdeen in waddadan shaqadan laga qabto oo ku dhiirigelin lahayn maamulkiisa degmada Dayniile. Marka guddoomiyaha iyo tiimkiisa gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, runtii waxaa muuqata inaad horumar badan samaynaysaan, gaarsiinaysaan bulshada qeybaheeda kala duwan baahidooda, oo ay ka mid tahay waddadan dheer oo maanta aan ku soo soconnay 20 kilomitir ku dhowaad yaan hadda ka soo dhaqaaqnay degmada Dayniile. Ilaa inta aan soo soconnay runtii waddada waxaa muuqatay in shaqo fiican laga qabtay, horena loo sii wado. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo xukuumadda Nabadii Nololba inay inta iska kaashadaan shacabkan Soomaaliyeed sidii laami loogu saari lahaa, suu codsaday guddoomiyaha degmadaba, in ayadan laga shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo goobta ka hadlay waxa uu sharxay qorshaha maamul gobolka Banaadir ee u degsan horumarinta deegaanka Ceel Shaalle, isagoo dhan kale u mahadceliyey maamulka degmada Daynile iyo bulshada ku dhaqan deegaankani.
Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Daynile Jacfar iyo maamulkiisa iyo bulshadaba Daynile oo runtii iska xil saaray sidii waddadana loo ballaarin lahaa, waddo baabuurta mari karto u sahlaysa dadka ka imaado gobolooyinka labada Shabeellena u fududaynaysa. Halkan waa isgoyskii oo labada dhinacba muxaa Balcad iyo Afgooyaba ay saas noogu muuqdaan. Marka in dadaalkaas iyo juhdigaas ay dadka deegaanka iyo degmada iskaashanaya ay sameeyeen runtii waxayna tusaysaa sida horumarka dalku ku tallaabsanayo. Maamulka gobolka, maamulka shacabka ahna, in shacabka taladiisa la dhegeysto loo adeegana waa wax muhiima oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo guddoomiyaha Jacfar. Waxaan rajaynaynaa waddadan mar allaale markii la dhammaystiro kadibna in annagana ka howlgeli doono, annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo shacabkaba, in waddo laamina laga dhigi doono, waayo ummaddu waxay u baahan tahay waxaa waye nabad iyo nolol. Nabaddii iyo noloshiina hadda mar hadday timid, inta dhimanna waa sidii dhaqaalaha loo horumarin lahaa oo bulshada isku dhexgalkoodana looga shaqayn lahaa. Marka runtii aad iyo aad mar kale u mahad celinaa maamulka iyo dadka deegaankaba. Waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.